Daawadayaal, wiilkan idiin muuqdo waad garanaysaan, Duqow waa ninkan mataqana yaa la yihahdaa. Wiilkan wuxuu kasoo jeedaa beelweynta Gaal Jecel. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyar lagu xukumay dil toogasho ah ee ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wiilkan wuxuu sheeganaya dulmi badan buu sheeganaya xilliga ayada ah. Maxkamadda muusan joogin, maqanu ka ahaa isagii wiilal kale. Shalay howlgalla ee dowladdu ay samaysay waxay ku xaqiijiyeen inay dhammaan nimankii dilka ku xukunnaa inay soo laayeen oo meydkooda ay keeneen. Bal waa kan muuqaalka dowladda arrintaa ka diyaarisay, aan isla daawano, kadibna falanqeynteeni caadigeed baan gelayna insha Allah.
Xukunsanayaal baxsad ka ahaa cadaaladda, horeyna maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyaga oo maqanayaala lana amray ciidamada inay ku keenaan nolol iyo geeri, ayaa lagu dilay howlgal saf ballaaran ahaa kadib markii ay isku dayeen inay la dagaalamaan halyeeyada gacanta sharciga. Yuusuf Aadan Xuseen Suuley oo horey uga tirsanaa khawaarijta ayaa ku lug lahaa isaga iyo maleeshiyaad uu hogaaminayey weerar 27-kii bishii sagaalaad sanadkii hore ee 2025 lagu qaaday warbiyood ay ku sugnaayeen xoolo dhaqato, waxayna halkaasi aana qabiil ahaan ugu dileen dad gaarayay 14 qof oo rayd ahaa iyo dhaawaca toddoba kale, iyaga oo isku ekeysiiyey argagixisada, afkana ku duubtay cimaamado si aanan loo aqoonsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 20-kii Nofembar ee sanadkii hore degmada Wanlaweyn ugu garnaqday kiiskan oo ay ku lamaanaayeen kuwo kale ayaa isla 22-kii Nofembar ka soo saartay go'aan Yuusuf Aadan Xuseen Suuley iyo maleeshiyaad kale oo isaga horjoogo u ahaa ayaana lagu xukumay dil toogashaa iyaga oo maqanayaal ah, waxaana kolkaasi ciidanka xoogga dalka la faray in ay nolol iyo geeri ku keenaan xukunsanayaasha baxsadka ka ahaa gacanta sharciga. Ururka 64aad guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska degmada Wanlaweyn oo fulinaya waarankii maxkamadda ciidamada ay jartay ayaa xalay howlgal ay wadajir u fuliyeen waxay ka sameeyeen deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay ku dileen Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Sayid Cali Cabdulle iyo Cabdulaahi Karaar Ismaaciil oo xukunsanayaashii la baadigoobayey ahaa kadib markii ay isku dayeen inay dagaal uga hor yimaadaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan, ayaa warbaahinta u sharaxaya sida u dhacay howlgalkan lagu dilay xukunsanayaasha.
Maalmahan waxaa socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay dad xukunsanayaala oo geysta dembiye kala duwan, kuwaas oo maxkamadda ay waaran u jartay. Obereshinkaasna wuxuu socday muddo qiyaasta 2 bilood ku dhowaad ah. Ilaahay fadligiis, qayb ka mid a ayaa xalay lagu ogaaday tuulo la yihahdo Duma ee aaggeed ayuu ku jira. Waxaa ku baxay ciidanka si wada jira u fulinaya howsha, sida booliiska iyo militariga. Halkaasna markii ciidanka ay gaareenna waxaa ka dhaca dagaal kooban, waxaana ku naf waayey xukunsanayaashii qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo marxuum Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, oo ninkaas ku magacaabnaa inuu geystay dil qorsheysan oo loogu geysto dad barmageeda ah oo war biyaa ka shubanayeen, dadkaasoo tiradooda lagu sheegay 13 ilaa 14. Waxaa kaloo la geeriyooday laba xukunsane oo kale. Ninka waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Aadan Xuseen Suuley. Waxaa kaloo la geeriyooday Sid Cali Cabdulle. Waxaa kaloo isagana la geeriyooday xukunsane Cabdullaahi Karar Ismaaciil. Saddexdaas xukunsane oo ay maxkamadda baadigoobeysay oo ku naf waayey xalay dagaalka koobnaa oo ka dhacay tuuladaas. Insha Allahu tacaala inta dhimanna ama nololna ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas oo socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Insha Allahu tacaala xukunkaas si u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2026, waxaan u joognaa inaan ka warbixino operation dhacay xalay, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii koowaad 2026, abbaaro 3 saac habeennimo. Laamaha amniga guud ahaan ee degmada oo fulinayo awaamiirtii hore ee usoo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida, 5-tii bishii 10aad 2025, waaran soo qabasho ah, iyo sidoo kale 15-kii bishii 11aad 2025.
Haddaan intaan kaga soo noqonno, Soomaalidu duqow way taqaanaa, aad bay u baratay. Waxaad ogeedeen dhacdo ka dhacday aagga mataqaanay meesha la yidhaahdo Wallaweyn. Dad baa meeshaas weliba oday waayeel lah yaa intii la qabtay oo la garaacay oo la dhibaateeyey, la jarjaray, yaa la gubay, dambas baa laga dhigay. Dad baa loo soo qabqabtay, dad yaa loo soo qabqabtay oo qaarna la sii daayey marka wax lagu waayey, kuwana la xukumay. Marka iyada maxkamadda ay dhaceysay, dadkii la xukumay waxaa ka mid ahaa duqow iyo dhalinyaradii la socotay. Duqow maqanu ahaa, wuxuu yidhi aniga arrintaa kuma jirin, meeshaasna ma tegin, ceelka dadka lagu laayay la sheegayna mataqaana aniga ma tegin, shaqo iyo shuqul midna kuma lahayn. Marka dadka la xukumay waxay iskugu jireen Gaaljecel iyo Shan Caleemood ay iskugu jireen, waad ogeedeen. Naga soo teg. Marka wiilkaas wuu garnaqsaday, wuxuu yidhi aniga markii ay dhibaatada ay dhacaysay halkaasaan joogay, ciidanka dowladda muxuu ahaa hebel uu watay yaa iga warqabay, iyaga hala weydiiyo. Aniga maxkamad waan imaanaya hadday tahay maxkamad cadaaladda, laakiin maxkamad reer keliya u xiran tegi maayo. Waxaad garanaysaan dhalinyar lix ahaa oo beesha Xawaadle ka soo jeeda in intii lagala degay gaari iyagoo ciidanka dowladda ah, militari ah, in birta laga aslay oo la baabi'iyey. Waad la socotaan, waad ogtihiin. Dadka dilayna waad garanaysaan. Nimankii dilay Shuute intuu soo fariistay maxkamadiisii maysan dhihin hebel iyo hebel iyo hebel dil toogasho ah hala soo qabta, lama dhihin, waa laga aamusa. Waa la yaqaana, life bay soo geli jireen mar walba, sida hadda ninka usoo geli jiray lifekii usoo geli jireen iyagan life ee u dhihi karo yaa wax naga qaadi karaa, lama xukumin. Maxaa Abgaal waa dhacdooyin kaloo tiro badan baa dhacay, cidna looma qaban, cidna looma qaban. Laakiin wiilashan toodii halkii la rabay iyagana mataqaana in bal qaab kaloo cadaalada loo raadiyo, maxaa la sameeyey? Waa la xukumay iyo hala soo qabta ciidan baa meeshii mataqana intii la duldhigaa lasoo ururiyay. Hadda wiilashii intii la weeraray yaa birta laga asloo la dhameeyey. Wax ka baxsaday duqow waan malaynaya inuu baxsaday, kolley maysan soo qorin dowladda iyo kuwo kale oo aan badnayn, laakiin afar ka midi shalaa mataqana birta laga asloo la cunay. Waa lalahay dowladda in dadka dhibaatada wado ay ugaarsato ee soo qabqabato waa loo baahan yahay, laakiin waa in loo sinaadaa. Soomaali waxay dalbanaysaa war cadaaladdu ha loo wada sinaado, oo markii wiilka Abgaal wax uu geysto iyo markuu geystay wiilka Xawaadle waa inay isku mid ahaadaan. Laakiin in la yidhaahdo kanna unuka waaye, kanna soo qabta, taasay dadka diidan yihiin, taasay dadka diidan yihiin taas wey. Hadda marka wiilashaas weerar baa lagu qaaday, waa lasoo qabqabtay. Horta waddada waayadama amni bay ahayd, baabuurta way mari jireen, dhibaato mataqaanaa ma jirin. Dowladdaa meesha ka howlgelaysay, markii hore way ka howlgelaysay, laakiin iyadaa mataqaana ka aamusneyd oo un meeshan qabaa'il baa isku haystay. Hadda qabaa'ilkaas iyo xalkooda horta dowladda laga rabay, inkastoo dowladda arrin fiican ay samaysay oo raggii mataqaana odayga dhibaateeyey ee soo qabqabatay ee maxkamad saartay ee howlo badan ay qabatay, haddana waxay raadiyeen meesha waxaan kasoo bilowday oo wiilashan mataqana ay ka mid ahaayeen say sheegayeen. Laakiin wiilashan wiilal baa ka horreeyey, wiilashii ka horreeyey horta hala keeno, taas horta la isku haystaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye duqow iyo inta kale firxadka iyagana waxaa la sheegay in lagu daba joogo. Beesha Gaaljecel markii waa kay kaceen oo ay dhaheen wiilashan waan difaacanaynaa. Hadi kadib malaaluush baa la siiyey, ma aqaano, adiga wiilashan baa gooni yaa la ugaarsaday, dadkiina mataqaanaa magaaladoodii iyo hawshooda caadiga ahaa iyo iska wataan. Intaasan barnaamijkan kusoo afmeeraya haddii eeba yidhaahdo wixii xog insha Allah kasoo kordho arrinta ayada kiiskaasna halkan ba ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga.
Saaxiibadii.